Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. War ma jira, saaxiibayaal. Real Madrid film waxaa u shidan cabsi ah ama kaag iyo layaab, sababtoo ninkii Rodri ay siiyeen waa uga boodaba. Hadda wuxuu dabcan aqbalay ku biiritaanka kooxda Barcelona. Barnaamijka wargeysyada waxaan ku sheegnay in Barca horumar ballaaran ay ka sameynaysa qaadashada Rodri, wakiiladiisa ay la kulmeen, wax kas dabcan u muujiyeen, rabitaan dhab ay u muujiyeen. Sidoo kalena Man City waxay dhaheen lacag kasta oo Real diyaarka dhankeena waa naga diyaar. Waxaa la sugayaa jawaabta Rodri. Saacado kadib Rodri wuxuu dhaaba waxaan doorbidaa ku biiritaanka Barcelona, taasoo ay ku noqotay shocking wave naadiga Real Madrid. Sababtana maxay tahay? Madrid ayagaa ninkan dayaceen, sida haatan Matteo Moretto uu soo daabacayo Cadena SER, Marca. Waxay leeyahay Real Madrid ayagaa sabab u ah in Rodri uu kaga baxo ballanka, sababto wuxuu sugaa almost 2 toddobaad. Ma dhoweyn Rodri World Cup dhamaaday, wuu cadeeyay mowqifkiisa Real inuu ku biro rabay. World Cup kahor xitaa wuu sheegay Real oo jecel inuu ku biro. Florentino Perez la baryaa, waxaa leeyahay Baba Perez ninka yaqaan loo keeno. Jose Mourinho u tagay, hayuu dhahay. Kadib Man City la kulmeen, lacag dalab ay gudbiyeen 60 milyan oo lacagta euro. City waa diiday, xilli 75 rabnaa, kuma soo laabanin. Kiiskii fan waxay ku daalayaan Diomande ka daba wareegistiisa, Vinicius keenistiisa, howlahaas ayrada Vinicius qaabkii lagu celin lahaa, waxaas ku mashquulan. Rodri wuxuu arkay marka waqtina waa ku socdaa, Realna dabcan ahmiyad gaara ma siinayso, go'aan gaara. Marka wuxuu arkaba in Barcelona ay serious ka tahay rabitaanka dabcan u muujiyeen. Barca hadda lacagtii Real ee keentay mid la mid ahaayeen ka badanna waa bixin karaan, sida xitaa Romano uu soo daabacay. Midda kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Rodrina uu aqbalay Barcelona inuu ku biiro. Waxay ka dhigan tahay marka Real Madrid waxaa dhaafay what a signing, big star oo World Cup soo qaaday, qadka dhexe maamulan lahay. Waa Jose Mourinho uu ku dhaganaa, uu dhahay ilaa ilaa bahal ii keeno. Dayacaadda marka dhanka Madrid ay ka imaaday, khaasatan Florentino Perez. Ninkan maba rabin Perez, sababta waa la ogyahay, ninkii la tartamayay dabcan oo musharax ahay Riquelme rab Rodri inuu keeno. Xoogaha asoo Perez dhibsanaya Jose ku qasbay, waayo uu dhahay bal ninka hal raadiyo. Man City hal mar la hadla City, kadib laguma laaban. Ciyaaryahankii waxaa waa personal agreement problem kama jirin. Real aan rabaayo dhahay, sharuud kasta inaan aqbala diyaar aan u ahay, lacag waali ma dalba lahayn. War ninkaas oo saas diyaar ugu ah Rodri ee Real dayacday. Dhagga hadda Barcelona ninkan wuxuu aniga go'aan alle intaan kadib ma sugi karnin nimankan. He accepted Barcelona bid, dalabkii Barca uu aqbalay, offerkii Barca uu qaatay. Barca hadda maxaa dhiman oo kaliya? Inay Man City la xaajoodaan, dhag seekay gadaan. City xitaa waxaa leeyahay sida Sport ay soo daabacayso ma xujeynaysa Barcelona, waa fududeynaysaa, sababtoo City waxay diidanayeen ciyaaryahankooda Rodri inuu ku biiro, in public uu ka dhahay Real aan rabaa. Real qaabkii u dhaqmaysay waxaas idil markay Man City arkeen, wayba rabeen kooxaha kale inay soo galaan sida Paris oo kale. Barcelona lacag fiican ay ku helaan. Hadda waxaa leeyahay marka Man City waa winner, ciyaaryahankooda waa luminaya, yes, khasaare ku tahay, laakiin inuu Real aaday diidanayeen, Barca uu ku biiraa. Rodrina wuxuu gaaray go'aan ah inuu xidigaha Barcelona dabcan qaranka Spain la ciyaaro. Hadday xasuustiin iyaan dhexdaas waxaa jirta warbixin ay soo dejisay Mundo Deportivo ahay in qaranka Spanish markuu World Cup uu socday Rodri mustaqbalkiisa go'aan uusan ka gaarin, Real aadaa la hadalhayay, in qaar ka mid ah ciyaartooyda Spain ee Barcelona u ciyaaraan Rodri ay dhaheen walwalaalo ma nagu soo biirtid, meeshaanaaba kala kacsan kartaa, Barca please imaw. Asigana xoogaa uu iska dabaalanaya, isdhahay war Realtaada sugo. Marka waaba kana ciyaartooydii Barcelona qaranka u badnaa sida rabeena dhacday. Rodri to Barcelona official anytime ay noqon kartaa. Ra'yigiina saaxiib ka dhiibta, kiiskan waa xiran yahay. Dhinaca kale Real Madrid waxay soo saareen official communication letter oo ay ku muujinayaan in Yan Diomande ay soo qaateen. Ugu dambeyntii Yan waa imaaday, sida warbixinta Madrid ay ku sheegeen. Ciyaaraankan wuxuu ka mid noqonayaa saxiixyada qaaliga ah oo ay Madrid taariikh ahaan sameyso. Boqol waxay kusoo qaateen 40 milyan oo euro, 125 milyan oo toos u bixiyeen iyo 15 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. 19 jirkan qalinka wuxuu ku duugaa, saaxiibayaal, 5 sano contract ah. Sidoo kale tan wuxuu soo gaaray dhinacaasi Madrid Jimco gelinka dambe waa lasoo bandhigaa. What a signing! Ninkan waxaa waaye lacag fiican ay kasoo baxsheen. Taariikhda wuxuu noqday kan ugu qaalisan ee kooxda Real Madrid ayuu noqonayaa sida muuqata, maadaama Jude Bellingham oo ay kusoo qaateen 133.9 milyan oo euro uu ka sare marayo. Sababta ninkan packagekiisa guuda wuxuu gaaraabo 140 milyan lacagta euro ee markan waa lagu kala baxay, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu noqonayaa saxiixa lixaad ee kooxda Real Madrid kusoo biiro xagaagan: Bernardo Silva, Ibrahima Konate, Denzel Dumfries, Marc Cucurella, Carlos Espi. Asiga wuxuu noqonaa marka ciyaaryahanka ugu dambeeyay. Dhinaca kaleetana wuxuu u mahad celiyay kooxda Leipzig, wuxuu dhahay aad u mahadsantihiin sida ii garab istaagteen, abaalkiina ma gudi kari. Wuxuu dhahay wax weyna dabcan ii qabateen. Dhinaca kalena wuxuu dhahay tan iyo yaraanteedii waxaan jeclaa ku biiritaanka Real Madrid, sidaa darteed wuxuu dhahay sharafa ii tahay inaan kusoo biiray kooxda Madrid una ciyaari doono. Xilli ciyaareedka hore waxaa loo doortay laacibka dhalinyarada ugu wanaagsan Bundesliga markii uu 12 gool shabaqa gaarsiiyey, sideed caawin uu sameeyey. Xulkiisa Ivory Coast wuxuu u ciyaaray afar kulan oo World Cup ay kasoo muuqdeen. Wareegga 32aad waxaa ku reebtay Norway. Sidaa darteed marka yarkan Real u imaaday, waxayna ka dhigantay inuu dabcan gudaha Spain kusoo laabto. Hadda kahor Levante miya meelahaas uu koox ugu ciyaaray, saan ka warqabno, intaysan Leipzig soo qaadan season ka hor. Marka Yan Diomande waa imaaday, heshiiskan saaxiib yaal waa lagu kala baxay sida muuqato. Waa Leganes uu ciyaari jiray, Levante ma ahan. Haddana waa imaaday. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ee si gaar markaan u fiirino qodobkan, asigana wuxuu taabanaya, saaxiib yaal, Maxamed Salah si rasmi loo soo bandhigay kooxda Trabzonspor uu ku biiray. Wuxuu dhahayay waxaan aamini karmaa unbelievable experience, waa soo ciyaara banooni u dhahay, jacayl fara badan waa soo arkay, laakiin marxabadan kale waa idhinaadu ka dhawaajiyay airportka, social media, garoonka, presentationka. War waxaan wuxuu dhahay taageero waa dhaafin, innaba caadi ma calaa taxal. Trabzonspor wuxuu taagay kooxdan waaba kasoo daa jacaylka faraha badan ee soo dhaweynta aan helay innaba caadi ma aha. Madaxweynaha kooxda ee lagu magacaabo Ertugrul Dogan asigana kooxduu joogay wuxuu dhahay guul weyn ayaan gaarnay marba haddii ciyaaryahan Maxamed Salah kale oo world class player ah aan gacanta kusoo dhignay, sidoo kalena kooxda Trabzonspor fanaanadeeda xiran doona. Marka uu Salah waa imaaday, asigana wuxuu le waryaaq waa mahadsantihi, meeshan waa kasoo daawday, jacaylkan faraha badan la ii muujiyey iyo waxaana arku dhahay innaba caadi maha. Marka idinkana ee ra'yigana ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Diego Forlan, weeraryahankii hore ee Manchester United, Atletico Madrid, Villarreal iyo kooxo kala duwan. Waxaa loo dhiibay xulka kubadda cagta Uruguay ayuu tababar u noqday si ku meel gaara. United wuxuu ka tirsanaay intii u dhaxaysay 2002-dii ilaa 2004-tii, markaasoo 10 gool shabaq u gaarsiiyey, laakiin best career performance wuxuu ka sameeyey dhinacaasi gudaha Spain waayihiisii Villarreal iyo waayihiisii Atletico Madrid. Haatan waa 47 jir. Wuxuu shaqada kala wareegay Marcelo Bielsa, xulka Uruguay laga raacdeeyay. Saa darteed marka dalku uu ciyaari jiray Uruguay ayaa hadda looga dhigay macalin sida rasmiga ee la sheegay ilaa iyo sanadka inta ka dhiman asigaas sii maamuli doono. Dhinaca kaletana Diego Forlan oo xulka Uruguay u saftay 112 kulan, 36 gool shabaqa gaarsiiyey ee Golden Ballka dabcan qaatay markii la fiirsho koobkii adduunka 2010. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya xulkayga inaan caawiyo, sida uu ka dhawaajiyo. Waayihiisi ciyaareed banoonigana wuxuu dhameeyay 2018 ugu dambeys kubadu ciyaaro, asigoo 10 naadi oo kala duwan usoo ciyaaray ee sida muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markaan eegna dhanka dabcan si gaara qodobkan asigan wuxuu taabanaa, saaxiibayaal, waa isla transferka Daniel Maldini, waa Paolo Maldini wiilkiisa wuxuu amaah ku aaday kooxda Cagliari. Cunigan u kala kicilaaday Milan amaahay ku wareesheen, markii dambe Lazio gadatay, Lazio kasii tagay, waxaa ka warqabnaa Atalanta, haddana waxaa waa dhinacaasi Cagliari uu ka dhacay. Wiilkan qadka dhexe ka ciyaar dhinaca number 9, false number 9 iyo garbaha iyo number 10 oo ka ciyaara. Waxay ku qaateen kooxda Cagliari amaah. Hadduu anfacanaya wiilka Maldini waxay ku iibsan karaan 9 milyan oo euro sida la xaqiijiyey. Atalantana kasoo qaateen obligation to buy, waa haddii dabcan kulamada qaarkood uu ciyaaro, guulo uu la gaaro, ayay heshiiskiis amaada ee joogta ka dhigi doonaan. Dhinaca kale David Ornstein wuxuu leeyahay yarkii Carlos Baleba dhaawac halis badana soo gaaray dhinaca, wuxuu dhahay jilibka oo carjawda ah, waxayna ka dhiganta uu dhahay in muddo dheer uu maqnaado. Jilibka maan raalli ahaada, waa ankle injury, waa dhaawac dhanka qoobka ama seedkaa soo gaaray, taasoo ay ka dhigan tahay marka ninkan inuu xirtaa bilaabashada Premier League uusan ciyaari karin. Tanna waxay xaqiijinaysaa in Manchester United iyo koox kasta oo rabtay Carlos Baleba iska dhaafaysa Cameroonskan marba hadduu dhaawacan uu soo gaaray. Ciyaaryahankan dhaawacan wuxuu soo gaaray xilli Brighton uu ciyaaray Sabtiga kasoo gudubnay kulan ay wajaheen kooxda Strasbourg oo ay kaga badiyeen 4-3. Kooxda kubadda cagta ee Brighton waxaa hogaamiyey Fabian Hürzeler. Waxay bilaaban doonaan xilli ciyaareedka 20-ka bisha Agosto, Conference League ay ku dahafuran doonaan oo ay la ciyaaraan kooxaha Tromso iyo CFR Cluj, midkii soo baxay play off la ciyaaraan. Then 3 maalmood kadib oo ay ka dhigan tahay 23-ka Agosto, home match Premier League waxay ku dahafuran doonaan Aston Villa. Waxay u badan tahay marka 22 jirkan kulankan xitaa inuu seegi doono ama dhowr kulan oo maqnaan doono sida la xaqiijiyey. Unitedna haatan inay qaadanayso in kale maba la huba ninkan. Dhinaca kale ninkii Gabriel Martinelli dalab wuxuu ka helay kooxda Galatasaray, sida shabakada caanka ee soo daabaceyso Express iyo journalista caanka ee Gianluca Di Marzio. Sababtoo Galatasaray waxay qalqaale ugu jireen Rafael Leao, way iska dhaafeen kadib markii Milan ay dalbadeen in ka badan 60 milyan oo euro. Sidoo kale tana markii ugu yartay Milan 50, 60, 70 Leao ku rabaan, asigana 10 milyan oo euro ayuu mushaar ahaan sii rabaa. Sidaa darteed mar Galatasaray markay tabartooda fiiriyeen, mac salaamay dheheen. Haddana waxay doonteen Gabriel Martinelli, kaasoo kooxda Arsenal u ciyaaro, calaamad su-aal saaraya mustaqbalkiisa ciyaareed. Waxay aaminsan tahay Galatasaray inay Martinelli ku heli karaan lacagtii Leao ugu talagaleen oo kale 40 milyan oo euro, mushaar badanna uusan ka dalban doonin haddii uu dhinacaasi Turkiga aadan aad u anfici doono. Marka Martinelli toddobaad kasta waa inuu ciyaaraa si uu dabcan qaranka xitaa Brazil. Carlo Ancelotti wuxuu dhahay boos joogtaa qaranka waxaa keeni kartaa haddii aad toddobaad kasta ciyaartay. Marka laga yaabo dhinacaas inuu aado gudaha Turkiga, Galatasaray uu ku biro haddii Arsenal ay fasaxayso.
Dhinaca kale, Man City 24-ka saac nagu soo fool waxaa u imaan doona goolayaha lagu magacaabo Geronimo Rulli oo ay kasoo qaateen kooxda Olympique Marseille. Wax kasta waa lagu heshiiyey. Goolayahan wuxuu noqon doonaa goolhaya backup ah oo goolaya labaad u noqon doono Gianluca Donnarumma, sababtoo City waxay lumiyeen James Trafford, Leeds United uu ka aaday. Dhammaan goolhayaasha waa ka tageen, hal Gianluca Donnarumma kaliya haystaa. Marka kooxda uu hogaamiyey, saaxiibayaal, ninka odaga lagu magacaabo Enzo Maresca, ninkaanay gacanta kusoo dhigeen Rulli oo noqon doona goolayaha labaad ee kooxda Man City si uu naadigan u caawiyo. Marka backup goalkeeper aad u wanaagsan waa kaasoo kooxda caawin karo. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka wax mar dhaama qodobkan, sababtoo Arsenal waxay heshiis la gaareen kambaniga Emirates oo xayeysiinta u sameeyaan, waxay sii gaarsiiyeen ilaa 2033. Arsenal iyo Emirates walaalo waa saa ka warqabna. 2006dii markii garoonkooda la furayay magaca Emirates loo bixiyey, lacaga badan ee galshay maalgashi garoonka ay ku dayactireen ama ku habeen dhismihiisa qayb ka aya xayeysiinta ay u sameeyaan. Marka heshiis soo bilaaday ama xiriir soo bilaaday 20 sano ka hor waay, ilaa haddana wuu taagan yahay sida muuqato, oo ay ka dhigantahay Emirates, shirkadda diyaaradda caanka Emirates, inay Arsenal ay sii wadan doonaan. Waxay ka dhigantahay xayeysiintan la cusboonaysiiyey 27 sano markay ugu yartay ayay sii wada shaqeyn doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal xitaa waxay dhigaan koob loo yaqaan Emirates Cup oo kambaniga Imaaraadka ee diyaaradda duulimaadka qaabilsan ee baxshaan sponsorshipka lacagaha ku baxo, tan iyo sanadii 2007-da ayay dhigayaan. Sidoo kale tan sanadkan 9-ka bisha Agost, waa almost 3 maalmood kadib, waxaa iska hor imaan doonaan Borussia Dortmund iyo sidoo kale Arsenal oo Emirates Cup wada ciyaarayaan. Meeshaas ayaa looga dhawaaqa marka in heshiiskan la kordhiyo oo ilaa 2033 la gaarsiiyo. Marka way sii wada shaqeyn doonaan Arsenal iyo Emirates. Saxiix wax ma dhaan markan sida hadda muuqato. Idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada here we go ama rasmiga. Waxaa qaybkee Bayer Leverkusen waxay gacanta ku suleen ciyaaraanka lagu magacaabo Facundo Medina. Ninkan Argentineska waxay kusoo qaateen 23 milyan oo euro iyo 2 milyan ee gadaal ka bixin doona. Difaacan waxa uu hadda si rasmi dhinacaasi gudaha Jarmalka u tagaa Facundo Medina, tijaabo caafimaad oo maraadan kadibna Leverkusen ayuu noqon doonaa, wuxuuna galaa booska uu baneeyay ninkii ahaa Yan Couto oo Leverkusen kasoo tegay, dhinacaasi kooxda Como aaday. Facundo Medina waa ciyaaryahan well experienced, 27 jir ah, sidoo kale tan xulka Argentina kamid ah xidigii World Cup kasoo muuqanaya. Sidoo kale tan dabcan ninkan hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda Olympique Marseille, dhererkiisa 1.84 mitir uu yahay. Marseille Leverkusen wax kasta waa kiishiyeen. Packageka Marseille lagu wareejiyay waa 25 milyan oo euro, 23 toos loo siinayo iyo 2 milyan gadaal laga siin doono. Heshiiska marka, saaxiibayaal, here we go ayuu dabcan joogaa, wuxuuna u gudbi doonaa official mar dhow maadaama Facundo Medina uu ku biraa dhinacaas iyo kooxda kubadda cagta ee Leverkusen. Dhinaca kale, AC Milan ayaa dalab u direen ciyaaryahanka lagu magacaabo Matias Soule oo kooxda Roma u ciyaaro, waxayna rabaan inay galshaan bedelka Rafael Leao. Ruben Amorim wuxuu u baahan left footed attacker, ciyaaryahan garbaha ka duuli karo, lugta bidix ku ciyaaro, option uu ciyaaryahankan u yahay. Xitaa haddii uusan Rafael Leao bixin, kor iyo hoose wuxuu rabaa Amorim in loo keeno Soule oo Roma ay ku doonaysa lacag gaaray 35 milyan oo euro. Waa 23 jir, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacaysa. Marka hadday Milan Soule helaan, waxaa isla alla leeyahay aad u anfici doonaa. Dhinaca kale, Arsenal howlgalkooda suuqa dabcan way soo kicinayeen kadib markii ay ku guuleysteen keenista, saa ka warqabno, ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bruno Guimaraes. Markaan waxay u weecan doonaan keenista Ezri Konsa oo u ciyaara kooxda Aston Villa. Dalab gaaraya 60 milyan oo pound ka gudbin doonaan. Waa 28 jir, kaasoo xitaa diidan inuu dalab qandaraas cusub saxiixo. Kooxaha xitaa il gaara kuwa waxaa kamid ah Liverpool, laakiin Konsa waxaa leeyahay waxay haatan u badan tahay Arsenal inay dalab rasmi ka gudbinaan si ay gacanta ugu soo dhigaan, sida Daily Mail ka soo xigan kara. Marka heshiiskan anytime uu dhici karaa, saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Manchester United kadib markii ay ku adkaatay qaadashada Lewis Hall oo Newcastle ee dhamaba gadayna xitaa 60 milyan oo pound Kintin, hadda waxaa warbixintan lagu sheegay, saaxiibayaal, inay doonteen ciyaaraanka lagu magac Antonee Robinson, waa American garabka bidix ka ciyaaro, sidoo kale tana qiimo ahaan ka jaban Lewis Hall oo United ay aaminsantahay 25 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro inay ku heli karto. Marka left back targetka United oo Lewis Hall ahay wuxuu isku bedelay Antonee Robinson. Horena Manchester ninkan wuu u qorshaysnaa, plan B uu ahay. Saa darteed marka heshiiskan waxay u badantay in la kala tuuri doono. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kolley waa sheekooyinka dabcan transferka haatan aan soo qaadan karno ama wararka dabcan soo baxaya, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii kiiska Rodri aan ku laabanaynaa. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay breaking news kala soo baxay oo ku aadanay Rodri inuu la hadlayay macalinka dabcan Barcelona Hansi Flick iyo agaasima Deco. Projectiga loo bandhigana 100% ku qancay Flick. Marka, saaxiibayaal, waxa waaye waa qanciyay ninkan Rodri ah. Marba hadday Flick la hadleen, hadday Deco la hadleen, kiiskan waa gabagaba. Waxaan sugan doonaa formal approachka rasmiga ah in Barcelona Man City ay dalab u gudbiso, then kadib Rodri ay document u gudbiyaan, contractiga lagu talagalay uu soo saxiixo. Operation waxaa waa Rodri full speed waa dhammaaday, weliba xawaaro wuxuu ku socdaan caadi ahayn. Sheekada waxaa lagu soo gabagabeynayaa wakiilka Rodri, agaasima Deco, macalin Hansi Flick iyo Rodri qudhiisa kulli waa iswada afgarteen, hal doonay wada raaceen in yarkan ama way argaan Barcelona uu ciyaaray xilli ciyaareedka soo socdo, qadka dhexana uu qabsado. Dan tilaabada xigta Man City in lala heshiiyo, ciyaaryahanka imaada, tijaabo caafimaad maro, waa Isku dhamaata. Marka Real Madrid, raalli ahaada, waa linku xooga ciyaaraanka. Guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.